Loo soo diiqay baa dagaalkii furuudku iyuu yimid oo uu ka soo qayb galay isaga iyo walaalkii.
Walaa konton u qaybsada.
Waa labadii nin ee hadhay
Haye.
Labadii nin ee hadhay baa dagaalkii furuudka soo galay ee islaanta u hadhay.
Laa ilaaha ila Allah.
Ninkii dee loo diiqay qoriga raabtiguu diiqeen baa raabtigii qorigii loo diiqay kula soo duulo, waa la dilo.
Kula soo duulo, kula soo noqday.
Abtigii baa ka furtay qorigii.
Abtidii baa Dabada furtay. Wallahi waa qisad cajiiba ya, wallahi waa qisad. Soo dhow, koor baa u soo dhacay. Nimca habo, ma indhahayda mise magaca waa soo bedeshay?
Bedel khalaas, Afrikaan ma noqonaa, mafaqaaska soo gala.
Dee afartan calana aad sidatidna halkay ka yimaadeen?
Oo taas waa taan isku haysanaa adduunka, sug baan ku weligii baa sidee maanta.
Haye, waan iska aamusay. Afar calan kuduma ogeyn dee, saddex calan le.
Ma afar?
Waar malay maqlayaa?
Haa. Koor baa gashe, waan ku maqlayaa, haa.
Malay maqlayaa? Haa, kool bay soo dhacay. Marka waxaa dhacday dee ninkiiba qorigii laga furtay, ninkii walaalkii ahaana labadan bawdiyaha hadhuurka laga dhigay.
Shandho.
Haa, ninkii kalena waa la dilo, qorigii baa laga furtay, raabtigaa u diiqeen, isla abtigiin baa ka furtay moogta. Marka waxaa dhacday dee islaantii oo ooyeyso oo odaygeedii iyo laba wiil ee dhashay la dilay, midna dhaawac oo halisa laga dhigo. Marka dee garba Ciise noogu timid oo waxay tidhi wiilkiibaa iyo Ciise wiilkiina way iga dileen, wiilkii kalena waa iga dhaawac bay tidhi. Oo marka dee reerkii dee reetolkeeda ahaabaa ayaa lacag iyo gargaar baa la siiyo, adzaabay geysay wiilka. Marka adzaabaan ugu tegey.
Haye.
Adi muddo dee marka uu curyaamo beri ku boodayay.
Haye.
2007dii isagoo curyaan oo biro ku boodaya Ciise iyo Canfar isku soo duuleen.
Wuu soo galay.
Uu soo galay isagoo curyaan oo aan dhaqaaqi karin boo labada lugood ka jaban oo biro ku boodayo.
Subxaan Allah, ma quusanay.
Dee isagoo jaban baa Canfartu dee waa sidan Ciisahoo dagaalka hadday soo galaan ma jabaan oo ma baqdaan moogta.
Haa, ma baqdaan, waxaan u arkay.
Haa, marka raggii de waayeelka ahaa iyo wixii jajabnaa oo dhan iyaa saf la geliyo, dee safkaasuu ku jiro, xalkii baa loogu tago, waa la dilay.
Uu dhintay.
Haa, iyo taabaata baa lagaga dhigay islaantii saddexdii wiil ee dhashay ee odaygeediiba Ciisa qabay.
De waa iska soo noqon ina firgaxashay ku gashay markii horeba ya.
Maxaa tidhi?
Markii horeba siday niido ordaysay reerkaa u gashay maaha ankar. Markii hore oday baan
Waar islaanta halkay ku dambaysa islaanta imika?
Ma yaa niiri waa shira meesha waxaa nuu silbaabkii la gelay soo baxay, ma hotel ba?
Islaanta
Waar maya, islaantu reerkeedii ba iska joogtaa beri dhaweyd oo
Dee
Areer iskale argayga bay haysataa, khalaas.
2013kii baan yaan ugu tegey Mataka oo aan la soo joogay, dhowr maalmood baan la soo joogo. Laakiin waa islaan fiican oo dumarkan Cafarta ay naga qabaan waa dumar fiican moogta.
Aye.
Waa inoo soo basaasaan Cafartu hadday duulaan tahay iyo waxyaabahaas way inoo soo sheegaan.
Waar imika, waar maxaad ugu war yaahe waran karo, maxaad waxaa imika duqaha dileen, maxaad u saa u tirnaader nagadaa meesha waa mugdiye.
Maxaa dilaya meesha la joogaba rag idil oo cawado ree aadan oo ree gurana aaba madaxweyne ka ah oo Ciisahan kale kusoo duulay, ma inay dadka naxaan ba Muuse isma dhaamaane.
Aye, itus.
Alladii fatal.
Maya, ma hade naade Canfartu waa waxaan maad ood caligan waxbuu xeeriyay.
Intaa bay qaadanayaan bay uga jeedaa ee noocay intaa bay qaadanayaan.
Oo cawada ah oo reegulana ayaa Cafarta xakunta oo ku jirto caruurtoodii ah, waana Ciise.
Haa, kama xishootid aduu naaskaaga ku soco nimcakaamiyo anaa doonta in mudka iga soo saartid, aduu naaskaaga un ku soco, wax kale maaha. Aadan Faarax ka sheekee.
May, waa runteedo. Waa runteede.
Barta Ciisaha anu adeerada abtiyaashay way noo imanayeen iyagoo af Soomaali baa qoray iska socday, waa caadi taas. Filim baa reer dhooba dhoobatin.
May,
Ciisuhu wuxuu ku nool yahay normal land, waa wild.
Abti, waad saxsan tahay. Gabadha abtiga waa runteeda. Cawadadu waa Ciise oo Waa reeguulano, Hawaash bay iska degan yihiinoo.
Waa Ciise.
Ma sheegay marka? Ma sheegaysid marka?
Haddana oo loo inagu dhaarta waxbartoo taga dadka dhex gala.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Doorta cawadadu waa jilib, waa jilib Canfar ku
Jirta hablo meesha.
Taa waa khalada, inaga daayte, inaga daayte.
Waxay ku abtirsadaan Canfartay ku abtirsadaan dee, kuwa waa Canfare, laakiin horta mid
Wayna kuu sheegayaan, waa la ku dilayaan.
Maya, horta mid ogow hadda, wallaahi bilaahi run maa doonaysiin. Dadka qura ee wax xeeriya ee maxay ahayday ilaahayna ka baqa waxna xeeriya waa Ciise, sababtoo ah Ciisu inanku abtiw yahoyna ma dilo. Maanta hadduu inan Canfar ah matalan oo dhulka Ciisaha jooga, haddii maanta gam la iska siiyo dili maayo inanka abtiga u yahay. Aan haween Canfarhu dee qabay uu adeerkii qabi jiray oo na dili maayo. Laakiin waxaan kala aragtida gudbuur iyo balaayooyinkani waxba ma abti xitaa ma yaqaanin wallaahi. Xiisadihiiba dee maxay ahayda sheekada markan liiga sheekeeya waa maqasheen, waxay ugu wada horraysiiyeen waxay dhaleen Canfartuna wax ma xeerise. Duqahaabay xitaa iminka aad sheegtaane waxbay soo basaaseen, way dilayaan, kow bay kaga siinayaan, ma daynayaan. Dadkan dad wax xeeriya maaha. Marka waxna ilaahayna kama baqaan, uunkiina kama xishoodaane, ha ku dirina duqaha Ciise meelaha ay ku qabaan.
Kor uga baxa, kor uga baxa.
Hoosta hoosta hoose qof baa kusoo qoray "Secret is a secret." Hoostaasay macluumaad ka qaadanaya.
Horta Cabdiya Gaasaliina waxbaan TikTok.
Waaryaadeen, waaryaadeen, dukaan baan ku jiray.
Ciise Garad caruurta reer Jabuuti maaha.
Bal yarsug, yarsug.
Soonigii anaku yidhi waa generation
Waar dukaan baan ku jiray.
Waa kalena waxay yihiin caruur dhooba dhooba ah.
May maqlaysaa?
Waa maba yaqaanin Ciise wuxuu galay wuxuu baxo. Laa ilaaha ila Allah.
Waar may maqlaysaan?
Wana waan kaa naqanaa inaad arasaa mana moodine, waa naqanaa aad iyo aad baa Ciise Ciisaha abiya asarkaya ee walaalo. In la sheega dee aabbayaashay galbeed unba intayna geeyeen unbayna xoolihiina soo barina, laakiinse waa naqaanaa dee sidaa
Ah, bal suga.
Soo baratiin because situation ku nool yihiin.
Dee wana ma geeyaan dee, waxaad u sheegtaa wax odyahan galbeed intay ka yimaadiin ay Jabuuti ilmayaal ku dhalaan dhulkoogii baraynine odhanaya Faransiis yar baa tihiin odhanaya, dee kuwa u sheego oo kol hadal annaga maaha moogtahay.
Allah u sahlo wallahi. Caruurtii waa haleeyeen. Caruurtii wallahi waa haleeyeen.
Waar Ankar baa hadlaya, Ankara waa lagu maqlaaya, ku noqo hadalka.
Yaa maya, Ciisuu iminka hadda waa seeflaboodo, waxay ku odhanayaanoon maxaa saa u tidhiyo waata gooshaba soo booday, anaana yara sharaxaya, dhegeysta. Reerkan Cawadada la yidhaahdo waa reerka ugu badan Canfarta ee baarlamanka Canfarta haysto. Waxay haystaan ilaa dhowr iyo 30 baarlaman ay leeyihiin. Cawada waa Ciise deedoo waa niman reer Gulana, reer Waraaba ah. Markaa reer Gulanaha, reer Waraabe, odaygay Jibriil Waraabe wuxuu dhalay saddex wiiloo la kala yidhaahdo Cawad iyo Cabdalle iyo Fiqi iyuu dhalay. Marka Cawad oo ugu badnaa reer Waraabaha dhammaantii wuxuu galay Canfar buu galo. Wuxuu noqday Canfar.
Taa waan ogyahay, taa waan ogyahay, haa.
Waxaana la yidhaahdaa Marar Bura iyo Erar Bura la yidhaahoo waa labada reer ee ugu badan marka loo eego Canfartan dhinaca sare degan ee Casaheemarada, kuwa xagga sare degan ee Casaheemare iyo Cadaheemare Canfarta u kala baxaan. Marka waa galbeed iyo guban oo kala saasay u kala baxaanoo. Marka nimankan ugu badan ee dagaalka nagula jira iminka haddana la dagaalamayo.
Hoeveel moet ik hebben?
Armuudka geli edo. Marka kuwan ugu badan ee nala dagaalamaya, galbeed ka dagaalamaya, waa Marar Buro iyo Erar Buro. Oo miyaadan arkin kuwa af Soomaali ku hadlayay oo galbeedka joogay oo marka ay ay maxaabiista qabtaan af Soomaaliga ku hadlayay?
Way jiraan. Haa, wuu jiraa, wuu jiraa.
Dee waxaa oo dhanba waa reeguulane iyo kuwan kale harrimaadyada ciyaaraya ee welwelaha goynaya inaad aragtay nin kale mooyaane. Waa aniga Facebookayga soo dhigay kala macnaynayay.
May, waan arkay, waan arkay, waan arkay, waan arkay.
Haa, Cafarta say u kala baxdo anigii macnaynayay. Marka iyagu iminka hadda dee Ciise maahin, reegulanana maahine, asalkooda reegulana ahaan jiray, laakiin hadda waa Cafar. Waxayna degaan magaalooyinka ugu waaweyn dhulka Cafarta.
Waa Cafar.
Magaalada Hawaash iyagaa leh, magaalada Arba iyagaa leh, Brigadeka iyagaa leh, Malkaawarar iyagaa leh, Malkaasadi iyagaa leh, Cambibara iyagaa degan, Mataka iyagaa degan, magaaladan Gawaanina iyagaa degan.
Waana kuwii magaalada Garbaciise.
Ankarow.
Magaalada Garbaciise kuwii nagu xasuuqay waa iyaga.
Waa iyaga. Haddaba Ankarow, reegulanaha maaha, macal Ciisaha kale qayb baa kada jirta hadda oo go'ay bay ahayd. Waan sidaana waa maqlay hadda.
Aa, Ciisaha kale way jiraan, laakiin way yar yihiin deedo, ma bad saa uma sii badnee.
Reegulanaha u badnaaye, fuurnabaha qayb baa jirta.
Suldaanka Canfarta ee Etoobiya waa reer Xuuble, waa reer Xuseen, waa reer Cadaawo Xuseen.
Sax, waa ogyahay.
Suldaanka iyaga laga qabtaa oo waxayna u baxeen waxay ahayd berigii ugaaska la qabanayay bay xeerka Ciisaa la samaynayey, waa 700 oo sano ka hor. Iyay yidhaahdeen haddii annaga aanan ugaaskana naga dhigaynin, sidee maxaa la yidhahdaa ree hebel looga dhigaa? Micnaha wardiiq bay diidanayeen. Ugaasnimaday rabeen. Ta kalena waxay yidhahdeen Ciise waa wada Ciise, see loo yidhahdaa bay yidhahdeen, Ciisuma iyagaa simanba, way kala laandheeraysan yihiin camal. Marka reegulanuu shuftu iska ahaa oo way diideenba, waxay yidhahdeen Ciise waa wada Ciisena, annaga dhagaha laacnaniyo Ciisahan yare, Ciisaha yare lasku keenkeenaya laleeyahay Ciise waa wada Ciise, ma iyagaa siman?
Ma naqaan.
Berigaana dee Ciisu ma sinayne.
Asalina arrinka hadda waa run hadda Ankar uu sheegayo.
Haa, Ciisuu berigaa ma sinayne, way kala laandheeraysnayaanoo laandheeray kala ahaayeenoo reer Kul iyo reer Gulana ugu laandheeraysanaa Ciisaha. Marka reer Gulanihii baa dee diidoo yidhi annagu haddaanan ugaasna naga dhigaynin, Ciise waa wada Ciisena, qodobka aanan laga saaraynin meesha ma joogayna bay idhahda. Marka reer Gulanaha inta hadhay, inta baxday, inta hadhay baa yaa yar. Marka waa saas.
Inta Hadhay baa yar oo sidaa waxay u yar yihiin, laakiin anigu sidaa ku maqlay sheekada.